Nin wadaadoo meel marayaa wuxuu odhanayaa intii aad siinaysayba anaa u guddoomay kaan gebigoodaba anaa u guddoomay. Wadaadkan cidina may soo wakiilanin. Marka qofku ama ka bixinaya waa inuu wakiil ka noqdaa, ama ka qaadanaya waa inuu wakiil ka noqdaa. Kii qaadanayey dee cidduu soo dirsadaa wakiilkaa, telefoonkiina cid wuu kusoo wakiilan karaa. Hebel baan adaan kusoo wakiishay, waar hebelow hebel baa wakiiliga malaa taase hadda ugu dhow, maadaamaynu casriga tiknolojiyada marayno, telefoonkaasaa dhib yar in laysku soo wakiisho. Marka cid la doonayso, waar cid soo wakiiladha wixii waan ku siinayaa. Kadibna markuu wakiishaha la wareego, meel kale ha dhigto, aqalkaagaba ha ka mid ahaato, halkaa ha u taallo, goor dhowto gaadhigiiya waxa saaro. Haddii laakiin ay dhacdo inaanu wakiilkii bixinin, wakiilka dembigu ma saare, adug wakiilkana waa saaran yahay, adigana wuu ku saaran yahay. Wakiilku wuxuu gabay waajib, adiguna waajib baad gabtay. Markaa dumadaadu beri noqon mayse markaad ogaatay inaan wakiilkii bixinin, waa inaad bixisaa sakaat fidrigii. Jimciyadaha ama hay-adaha samafalka sekada loo dhiibana waxay wakiil ka yihiin qofkii bixinayay bay wakiil ka yihiin. Marka iyaguna waa inay ku xisaabtamaan ciddii ay u qaadayeen inay gaadhsiiyaan. Su-aalaha waxaa ka mid a waa su-aasha afartanaade: sakaatu fidriga ma waxaa lagu qaybinayaa, la wada gaadhsiinayaa sideeddii qole aayaddu ay sheegtay Suuratu Towba ee la siinayey sekada xoolaha? Culimada qayb ka midi saasay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin maadaamuu nebigu yihi ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta ayay u tahay raashin, masaakiintuna ku koobnaato. Dabcan wax badanba ma aha ee way iska koobanta, fuqarada iyo masaakiinta uun ayaaba maalmaha la kala tegaya. Fuqarada iyo masaakiintu waxa fiican in la doorto kuwa wanaagsan ee aan u isticmaalaynin balwadaha iyo meel laga shakiyo, ama Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Nebigu wuxuu xadiidka ku yihi raashinkaagana ha cuno qof Ilaahay ka cabsanaya. Qofna waxaan uu qaatay wuxuu u kaashanayaa khayr, qofna shar buu u kaashanayaa. Marka had iyo jeer haddii aad ninka ka shakido intuu iibsado inuu siisanayo jaadkii iyo sigaarkii lagu ibtileeyey, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa sii, yuu ku qaxweyn inuu meelaha ka xaraashine. Kolkuu kuu yimaado qof sekadii doonaya, aanad garanaynin inuu qani yahay iyo inuu faqiir yahay, daahirkiisunbaad iska rumaysan, miyaad baahan tahay oo sekadu way kugu baxaysaa? Haa hadduu idhaahda iska sii. Muslinowna run sheeg, muslinowna uga qaada bay idhaha Soomaalidu. Waxba ha dhaarin, markhaatiyaalna ha u doonine, war sekadu miyay kugu baxaysaa? Haa, saasunbaad ku siin. Saas su-aasha saasunbuu weydiin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sekada xoolaha iyo tan midna laguma bixin karo mashaariicda khayriga ah sida masaajidada oo kale iyo wixii la mid ah. Sekadan iyada ah dhowr qof intay iska ururiyaan qof keliya way siin karaan, qof keliya intuu iska bixiyana laba qof wuu siin karaa. Labada siyoodba way ku bannaan tahay. Miskiinkii la siiyey sakaatu fidriga hadday ka badato, dee isna wuu iskaga sii bixin. Oo maalan 10 qof ayaa la siiyey sakaat fidrigoodii, raashinka maanta iyo caawa ku filna waa saddex qof ama afar qof raashinkood, dee ha ka bixiya dadka kale uu mas-uulka ka yahay, isaga laftiisiibaaba qani ku noqdayba. Waxay culimmadu isla waafaqsayn sidaa horeba aan u soo sheegay inaanad ku bixinaynin sakaat fidrigoo aanad siinayn dadka biilkoodu waajibka kugu yahay, waa ubadkaaga iyo ooridaada iyo aabbo iyo hooyo iyo awoowo ayeeyo, dadkaa ku dhalay ama aad sii dhashay. Dee adiga lama doonaya isla markaana ah kanaynu siinay, ka kalena waynu macnaha waxaynu siinay masaariiftii sakadii xoolahana waynu ugu daraynaa, sakaat fidrigiina waynu ugu daraynaa. Waxaa lama rabo ee waxaa la rabaa mid masaariiftaynu siinayna, midna sekadaynu siinayna, midna sadaqada sunnaha, guryo kala badan, guryo badan oo kala duwan inuu dhaqaalihii galaabaa la rabaa. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum baa Ilaahay ku cileeyey subxaana wa tacaala. Sekada ma la naqlin karaa oo meel kale ma la geyn karaa haddii baahi jirto? Haa, dad aad u baahan baa miyiga jooga, qaar qaraabo ah baa jooga. Marka halkaad joogtana wax ku bixi, halka kale ee durugsane baahida badani ka jirtana ku bixi. Way iska dhacdaaba imika dee dadkeenna dabadda ciday siiyaanba inaanay jirinoo dadku iska wada haystaan wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen, gaabkaasi uu daboolan yahay. Marka intay halkan waddanka usoo diraan baynu raashin ku iibin, masaakiintaynu siin. Qaraabadii kale ee aan inta aan soo sheegay ahayn waa la siin karaa, walaalaha, edooyinka, habaryaraha, kuwaasoo dhan waad siin karaysaa sekada iyada ah ee sakaatufidriga ah. Sekadan iyadaa ma bannaana dadka aan muslimiinta ahayn in la siiyo. Dadkan iminka dawarsanaya qaar baa laga yaabaa inay gaalo yihiin, sooma dhacdo?
Oo meelahan ka yimaada oo dee dadka aan muslimiinta ahayn ka tirsan. Markaa qof gaal ah sekadan iyadaa lama siiyo. Waxaa gafafka ka mid ah sekadan iyada ah ee sakaat fidriga wax ceebaysan inaad bixiso. Wax ceebaysan maxaynu uga jeedaa? Waxaa looga jeedaa wax ceebaysan in dadku wixii uu cunayo waxaan ahayn aad ku tisto. Dee afdheertii Maraykanku soo waariday cadcadayda qaxoontiga la siinayay, soomad arag, arabakhida cad ayuu soo miisaya, kaasuu leey sakaat fidri baan ku bixinaya. Adigu ma cuntaa? Adigu haddii iminka reerkaaga la siiyo, dee Ilahay wuxu uhi: min awsati maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina waxa siisaan ka dhexdhexaadka ah ayaa lay kafaara gudka ku bixiya. Sekadanna waa la mid. Markaa wixii aanad adigii reerkaagu toona cunaynen waddankaba laga jeclayn, masaakiinta ha ku caameyni, mana cuni karaan, cidina ka iibsan mayso. Mar walbana Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga Ilaahay ka doonaysaan ma gaadhaysaan jeeroo waxaad jeceshihiin wax ka bixisaan. Sekada xoolaha waxa fiican bixi, neefka irmaan, neefka dhalaya, neefka shilis, kuwaasaa aan laguguba lahayn iska bixi oo kordhi. Lacagta waxa wanaagsan bixi. Raashinkan isagaa ka qiimaha badana la jecel yahay bixi. Iminka kuweebaa lagu jecel yahay? Bariis baa laga daba riday iyo bahal baasta la ydhaa. Dadkan waddanka wixii localkooda isticmaali maayaan ama ay soo saarayeen, oo hadhuudhkii iyo arabakidii iyo halkaa waxa u yaalla digirtii iyo waxyaabaha dadku ee dumarkii iyo carruurtii waxa la jeclaysiiye uun waxaa kiimikal kale ama mawaadka xaafidka ah. Markaa dadku kol hadduu ku baxayay jecel yihiin, kuwaasaa la siinaya. Caanaboodhaha waa la jecel yahay, carruurta cabta, timirtana waa la jecel yahay. Marka kuwaa la jecel yahay baynu ku bixin doonaa. Su-aalihii sheekhu weydiinayey markuu soo ururiyey, kuwa ka daba yimid ee dadku aada inoo weydiinayaan waxaa ka mid ah: sakaatu fidriga cid ma loo wakiilan karaa baa dadku u badnaa oo su-aalaha ku badnayd. Waan sheegay in qofuu soo wakiilan kara si hawshu u yaraato, laakiin wakiilku waa inuu la wareegaa. Su-aasha kale waxay ahayd: meel kale ma geyn karaa ayaa ku badnayd iyaduna su-aalaha, taana waynu ka jawaabnay. Asalku waxa weeye halkaad joogta in lagu bixiyo oo masaakiintaa ku eegaysa kula joogta aad siiso. Haddaad meel kale geyso oo baahidu u badan tahayna ama qaraabadu joogaanna dhib ma laha. Su-aalaha waxaa ku badnayd iyadana: telefoon ma lagu guddoomi karaa? Maya. Guddoon marka la ydhaha macnihiisu waa maxay? Qabdi baa la ydhaha af carabiga, qabdiguna waa qaadid. Markaa kii aad la wada hadasheena kuui ii dhiib, ii dhig, waan kaa guddoomay, miyuu kaa qaaday? Kaamuu qaadin. Dee telefoon baa ku wada hadashee, macluumaadna waad siisay, laakiin dee muu qaadin. Qaadid baa la rabaa, wakiil qaadaha soo samaysto. Su-aalahay ka mid ahayd. Su-aalahan waxaa ku jiray markaa lasoo ururiya ku badnaa iyaguna: dad baa kula jooga oo aada masruuftaa, caa'iladda ah oo kuwaad dhashay iyo kuwii ku dhalay toona aan ahayn, oo dee dadkeennu had iyo jeer guryahay aada ugu badan yihin. Waxaa laga yaabaa inaad adigu afar qof tahay, afar kalena kula joogaan. Markaa dadkaa iyagaa sakaad fudrigooda laguguma lahaa. Haddaad adigoo qalbigooda wanaajinayo oo dee maaragtay si aanay u mooraal jabin aad ka bixisana, kaagii iyo kaad iyaga ka bixisayba ehelkooda ma siin karaabaa ku jirta su-aasha. Waad siin kartaa ehelkoodii iyo iyaga toona, dee sakaad fidrigooda laguma lahayn. Marka kaagii baad siin kartaa, kii iyaga aad ka bixisayna sadaqa sunnaabu haaye waad siin kartaa. Waxaunaan la siin karayn qofka biilkiisu kugu waajibabayna. Marka dadkan kula jooga haddii aanu biilkoodu waajib kugu ahayn aad u ixsaan samaynayso oo sakaad fidrigii ka bixinayso, reerahooda waad siin kartaa. Intaasaynu ku soo koobi doonaa insha allahu axkaamtii sakaatu fidriga. Waxaan filayaa inteedii badnayd inaynu ka jawaabnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco, ciiddana nabad inagu gaadhsiiyo, camalka dhammaantiina inaga aqbalo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Casharka beritana wuu jiraa, ciiddaynu ka hadlaya axkaamteeda insha allah.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.